الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Cashirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa ayadda 148aad, kana mid ah Suuratu Nisaa ka mid ah. Waa juskii waxaan bilaabaynaa caawa, insha Allahu tacaala, lixaad. Shan jus baa noo soo dhammaatay bifadli illahi tacaala. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim wa kaana Allahu samiican caliima. Halkaasuu ka bilaabanaya. Laa yuxibu Allahu, alla ma jecla, aljahra, muujinta, bisuu'i, xumo la muujiyo, min alqowli, orah ah, ilaa man axad mooyee, dulima, la dulmiyey. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, samiican, mid maqal badan, caliiman, ee cilmi badan. Aayaddan Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xumo in la muujiyo ma jeclo. Xumo o dhanba Ilaahay ma jeclo, laakiin in la muujiyo, lala jahro, ma jeclo. Oo meel qowl orahay weliba yaa la ogol yahay? Ilaa man dulim, qofkii la dulmiyo ayaa la ogol yahay. Haddii lagu dulmiyo, wixii lagu dhahay waad dhihi kartaa, waad dacwaysan kartaa haddaad doonto, oo wax wax kaaga qabto xitaa aad weysid, waad habaari kartaa xataa haddaad doontid. Waa markii lagu dulmiyo, tabar aad weysi wey. Caaisha radi Allahu canha baa wax laga xaday hadda ka hor, ayadoo habaaraysa qofkii wax ka xaday oo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam maqlay. Markaasuu xadiid wuxuu ku yidhi: "Laa tusabiqii calayh", yacni ha ka fududaynin habaarka aad habaaraysa in la ciqaabo, cadaabka aakhar laga fududeeyey. Iska sabar buu yidhi, aakhara la cadaaba ninkaas. Yacni sabarkuu amray asaga, wuxuuna tusinaya in aakhar lagu cadaabi doono qofka hadduuba qof dulmiyo. Xasan Albasri raximah llah wuxuu leeyahay qof in la habaaro oo saan Allah ku yeelo, saan Allah ku yeelo la yidhaahdo, muslim ah ku dhibay, ma fiicne, laakiin Ilaahayow iga kaalmeeyo, waxayd iga sii aad dhihi kartaa, laakiin inaad habaar la daba joogsato ma jeclo. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay isagana qof inuu qof habaaro uma binaano ilaa in la dulmiyo mooye. Ilahay ma jeclo inuu la dulmiyo mooye. Xadiid kale oo sugan baa wuxuu isagana leeyahay nin baa nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam u yimid. Markaas wuxuu ku yidhi: "Nabi Ilaahayow, ninkan deriskayda ay dhibhay, aad buu ii dhow," yidhi ninkan. Nabiga markaasuu yidhi: "Alaabtaada bannaanka soo dhig, kulli wixii gurigu ku yeella jiiddan soo tuur." Alaabtii uu ninka bannaanka keenay. Markaasuu ninka soo mar wuxuu leeyahay: "War maxaa alaabta bannaanka u keentay?" "Deriskayda ay dhibi." "Nacladda Allah ku rida," aa leeyahay. Marka inkaar Allah ku rida, muxuu derisku dhibi? Ku kalaa soo maray: "War alaabta maxaa soo dhigtay?" "Ninkii deriska hay dhibi." "Allaha dulleeya," ayuu leeyahay. Marka dambe wuxuu yidhi: "War kol dambe ku dhibi maha, kol dambe ku dhibi maha, alaabta guriga ku soo ceshay." Markaasuu alaabtiisa guriga ku soo ceshtay. Marka qof muslima, muslimiinta xuquuq badan baa isku leeyihiin, xuquuq badan baa isku leeyihiin. In qofka la dhibo lama ogolo, laakiin asaga in xumo ku qowlo oo qof faaxish oo lacaan oo af xun noqdo qofka muslimka looma ogolo. In la dulmiyo un mooye, markaas muujid yeelan karaa. Inta ka soo hartay looma ogolo qof yani dhibo looma ogolo. Xadiid ba wuxuu leeyahay saxaabada ayaa nabiga sal slam u timid, waxay dhaheen: "Nabi Ilaahay, waxaad noo dirtaa maraha qaar sariyo iyo duulaan iyo saa wax baad noo dirtaa. Markaasaan dad la kulmaynaa muslimiin ah, war waxna siyaan leenahay, waxna siinaynana ma lahayna, dhaaf bayna leeyihin, way noo diidayeen martiqaadkii. Gaajaan ku agbarinaa ama ku agrafaadnaa, maxaan suubinaa?" Weydiista, wuu yidhi, waxaad ku baryi laheedeenoo martida gelintaha weydiista, hadday diidaanna ka xooga, ayuu yidhi. Xadiidkaasi axaadiista la midka nabiga sal slam wuxuu xadiidkaasi kuwa la midka ah Imaamu Axmed iyo keyrkiisa culmo badan waxay ka qaateen in qof la martigeliyey inay waajib tahay. Qofaa kuu soo martay, "Walaalow, martiyaan nahay, musaafur baan nahay," ku yidhi, waa kugu waajibi, waxna ma haysto, meel kaloo aadana ma laha, inaad martigelis. Walow hadda magaalooyinka sidii loo soo galay martidaba iska yaraatay oo nin kasta albaabkiisa saddex iyo afar quful uu ku dhufunayo, ninkii soo galaba tuug waa katay ku jibiyi laleeyahay, waa kugu waajibi. Waxaad martigelin kartaa haddii aad gurigaba lagugu soo martinaynin, kuwa masaakiinta masaajidaha ka istaaga aad martigelin.
Caawa casho ma haystay, masaafur baana haysta, haydaa iga go'day, qof baa iga dhibaataysan, waxay isku martigelin lahayd sii marka waa kaa rabaa. Nabigeena sal alla ly slam nin baa masaajidka ugu imaada, wuxuu yidhi: "Waa baahanahay, dhowr habeenna waxba ma cunin." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Yaa ninkaan ii martiqaadaya?" Nin baa gacanta taagtay, gurigiisana ay wax macno la yeelin. Waa tii ay aayaad kusoo degay aad ogtihiin oo xigta yareedo taallay, isaga un la siiyey, ilmo yar intii la siiyey guriga taallay, ninkaasaa lagu martiqaaday. Ninka maanta haddaa weydiisay ilmo yar intii la siiyey kelixa guriga taalla ku dhahaya waay. Marka martiqaadka saas u qiimo badan yahay. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum muflixuun. Aayaadkaasi aayaad limid baa ninkaas soo degay. Markiiba nabiga loo sheegay ninkaa inuu xalay gaajo ku saaxday oo ninkii martida ahaa oo nabiga usoo dhiibana u wax siiyey. Axaadiistaas faraha badan markii laisu gogeeyo iyo kuwo kaleeto ay ka qaateen culammada in qofka la martigeliyo inay waajib tahay, lamana dhibi karo. Muslimiinta xuquuq badan bay isku leeyihin. In tubduu, haddaad muujisaan, khayran, khayr haddaad muujisaan, aw amse tukhfuuhu, aad qaridaan, aw amse tacfuu, aad dhaaftaan, can suu'in, xumo xaggeed, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday cafuwan, mid caafin badan, qadiiran, haddana awood badan. Sifada haddii Ilahay xaggeed laga sifaynayo cafin badana iyo awood badan laleeyahay, badnaasho in laga cabiraa fiican. Ilahay asaga ayaa wax kastoo ku badan wey, agtiisa ay wax kasto ka buuxaan. Khayr haddaad muujiso iyo haddaad qarido iyo haddaad xumo dhaaftaba, Ilaahay muxuu ahaaday kan awoodda badanoo wax kasta awoodo na haddana cafinta badan. Xadiidkii waxaad garanaysiin dhahayey ee sadaqada ka hadlayo, sadaqa maal ma nusqaamiso laha, qofkana cafwiga ilaa waxaan cizi ahayn uma ziyaada layidhi. Waa ku jirta xadiidkaas, wax baad caafis ilaa waxaan cizi i sharaf ahayn ku ziyaadanime. Man tawaadaca lilaahi rafacahu ku jirta xadiid saxiixa. Ninkii Ilaahay isu raariciyana wuu kor yeelayaa. Hadduu sanka taago, madaxa kor u taagan, hoos baa loo dhigay, agow waa la dejin. Hadduu hoosta yani madaxa kor u taagan, hoos baa loo dejin. Hadduu hoos isu dhigo, ummadda uu iska qaadqaadinna, Ilahay wuu cusaynayaa, sharaf buu yeelayaa. In aladiina kuwa yakfuruuna kufrinaya billahi, alla ku kufrinaya, iyo wa rusulihi, rusushiisa ku kufrinaya, wa rususha idal, oo yuriiduuna doonaayo an yufariquu, inay kala geeyaan, bayna Allaahi, alle iyo wa rusulihi, rusushiisa kala geeyaan doonaayo, oo wayaquuluuna leh: nu'minu, waan rumaynaynaa, bibacdin, qaar rususha ka mid ah, wanakfuru, waan ku kufrinaynaa, bibacdin, qaar kale, oo wayuriiduuna doonaayo an yattakhiduu, inay ka suubsadaan, bayna daalika, kaas dhexdiisa, sabiilan, waddo ka yeeshtaan rabaan. Ulaa'ika kuwaas hum ayagu unbaa alkaafiruuna, gaalada ah, xaqan dhab ahaan, ama xaqa daalika waa sugnaade xaqan sugnaasho. Wa actadnaa, waan diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban, cadaab baan u diyaarinay, kaasoo muhiinan, ihaana loo yidhi Ilaahay, ihaana leh ayaan u diyaarinay. Raaxadan adduunye ma jirto, dabayshan ku mari male, jirkaada kuu qabow male. Qofka hadduu cadaab galo, halkaas buu ku qomamudayaa, uu ku gubanaya, uu ku cadaamaya, uu ku holcaya. Mar kastoo jirkiisa ba'aba sidii lagu soo celinaya haddana. Maqaarkan ugu sarreeya qofka ugu laxw badan baa la yidhi, kol kastoo maqaarka ka dhacba maqaarka loo saaraya haddana. Markay bislaadaan oy ba'aanba jirka kore waa lagu celinaya haddana, gudaha ka sii daran, uurka ka burinaya. Qaar baa wasaqda iyo meedhcerka wixii ka soo dhaca kuwa kale biimooda dhibaataa taalla. Cadaabka ihaanada lagu sheegay kaas wey. Dhembele buuru ah kusoo daadanaya, wax sahlan ma ah. Markaas buurta kugu soo duntay maxay uu leeyahay? Waaba cadaab kusoo dumay, ku baabi'i mah meesha eh, haddana waa la soo noolayn. Qoladan rusushii ay kala qaadqaadeen. Yahuud waxay Nabi Ciise hore ka jiroo dhan ay rumeeyeen, Nabi Ciise iyo Nabi Maxamed ay diideen. Nasaara iyadana Maxamed sala Allahu calayh wasalam nabigeenna oo ashraf alambiyaa ahay ayay diideen, ayagana ma rumaynin. Kuwo kaloo ayagana nabiyaal ku ekaadeen nabiga loo soo diray, waxsaasna way jiraan, way kala qaadqaadeen. Maqsuudki muxuu yahay? Ambiyada waxaa la yidhi alambiyaa abnaa callaat wa ummahaatuhum shataa wa diinuhum waaxid.
Ambiyada waa isku aabba, hooyadoodna way kala duwan tahay, diintoodana waa hal. Maxaa laga wadaa? Xaqa caqiidada iskaga aabba yihiin oo laa ilaaha ila Allah way wada wataan. Xaqa shareecada ummahaadka way ku kala duwan yihiin, tan waxay nasakhtay tan qaadanay. Wa diinuhum waaxid, ina diina cinda Allahi alislaam, kaasay wada haysteen. Marka ninkii maqsuudka waxa weeye ninkii hal nabi ku kufriyo, jamiicu alambiyaa suu ku kufriyo tooya jamiicu alambiyaa. Rusushana tiradooda waxaa lagu sheegay, waan u tegi doonaa, 1,024,000, maya cafwan, 124,000 ambiyada. Meeqaa rasuul ka ahayd markii la yidhi? 115 baa ka ahayd rasuul. Qur-aanka intii lagu sheegana waa 25, axaadiid saxiixa sheegaysa. Intaasoo nabi wixii naqashay adiga waxaa kugu waajib ah inaad rumayso. Wixii kala qaadqaadeen. Marka qoladan saa'id ah ayaa looga goodiyey. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey bilaahi alla rumeeyey iyo rasulihi rusushiisa, oo walam yufariquu aanan kala geynin bayna axadin axad axdiisoo minhum ayuu ka mid ah aan kala qaadin, ulaa'ika kuwaas sawfa yu'tiihim wuxuu siin doonaa alle ujuurahum ajiryaashooda. Wa kaana lahu allana wuxuu ahaaday qafuuran mid dhaafid badan, raxiiman haddana naxariis badan. Aamana arasuula bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi. Waa qolada mu'miniinta ah, kuwa Nabi Maxamed sal slam ummaddii raacday weeye oo ambiyadii dhanba rumaysay oo wixii la soo dejiyaba dhammaan waan rumayna tiri, kuwa ayaga ajiryaashooda Ilaahay wuu siini doonayaa. Yas'aluka waxay ku weydiisanayeen nabi allow ahlulkitaabi ahlukitaabka an tunazila inaad dejisid calayhim korkooda kitaaban inaad soo dejisid kitaab min asamaa'i xagga sare aad ka soo dejisid. Faqad sa'aluu xaqiiqay way weydiisteen ka asaga ahi Muuse, Muuse bay weydiisteen akbara wax ka weyn min daalika arrinkaa, oo faqaaluu waxay dhaheen arina allaha alla na tus jahratan si cad. Fa akhadathum waxaa qabatay assaaciqatu tii wax suuxinaysay ayaa qabatay. Biriqdii wax suuxinaysay ayaa qabatay, waa lagu qayliyo wadnaha ku dhexdhacay ama idib jacaaba ku dhacdiyo way wada suuxeen. Bidulmihim, bisababi dulmihim baynu qabatay. Uma ka bacdi ittakhaduu waxay suubsadeen alcijla dibi bay suubsadeen, ilaahan bay ka suubsadeen. Min bacdi maa jaa'athum markay u timaada kadib albayinaatu aayaadka cadcadaa, oo facafownaa waan cafinay, markaa baan cafinay can daalika ka xaggiis baan ka cafinay. Waataynaa waxaan siinay Muusa Muusena suldaanan xujo mubiinan cad. Ayaddan waxay leedahay nimankii Yahuudda ahaa ayay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxay weydiiyeen kitaab qoran inuu dig u soo siiya ama qof kasta waraqdiisa loo dhiibo, magacaa Cali hoo kitaabkaada waa kan la yidhaah ay weydiisteen. Ayaga waxaa la mid hoo weydiistay qoladii kufaaru Quraysh oo waxay dhaheen lan nu'mina laka xataa tufajira lana min alardi yanbuucan, ilaa habka ila noogu dilaacisay biyo oo burqanaya ama intaad jaranjaro ka taagto halkaas wax ka soo dejisid waxaan kaa yeelaynin malay dheheen. Bal madax adeegooda daya ilaa samadda. Markaasaa Nabi sal slam waxaa la yidhi nabi Ilaahayow waxaan wax ka weyn bay Nabi Muuse weydiiyeen, maxay tahay? Arina allaha jahra, Ilaahayna tus ay dheheen, wax kale kaa yeelime, wax noo soo deji iyo Ilaahayna tus waa kale macquulsan yihiin. Waxaa macquulsan wax noo soo deji, laakiin arina allaha arrin sahlan maaha. Nabi Muuse dhahay ima arki kartidii buurtaa fiiraya, markii buurta ayadoo daadinay oo arkina meeshuu ku suuxa. Qoladii uu kaxeeyo Ilaahay kaalna soo tustiri oo kuwa meesha ku suuxeen iyagana 70kii qof u kaxeeyey, laakiin wax soo deji noo soo deji Nabi Muuse alwaax waxa ku qoran yihiin baa loo soo dejiyay, taas waa macquul, laakiin Allahna tus macquul maaha. Taasay galeen. Taa adiga lagu weydiiyey mid ka weyn baa Muuse la weydiiyaa layidhi. Markaasaa waa tii la suuxiyey, saaciqa qabatay, dhac waa la wada daaday, way suuxeen raggii. Markay taa qabatayna gardarooday ku qabato si ayada lagu yeelay. Ka bacde waxay suubsadeen dibi Oo Ilaahay ka dhigteen. Hadda warkan dunuubta ay gelayeen ijraamkeedii aa noola sheegahayaa mooye, ma aha tartiibka iskugu xigeen. Cadfu jumlatin calaa jumlatin, jumlo uma jumlo noogula xirhayaa moogi, tartiib ma aha. Dibina way suubsadeenaa la yidhi. Soo waxa ay ku weydiisan wax ka weyn ma. Min bacdi maa jaa'athum albayinatu, aayaadka cadcaddaa kolkay u imaadeen kadib, waan ogow arrinta ay dibiga ay suubsanayaan. Facafawnaa can dalika, waan ka cafinin buu yidhi Ilaahay. Laakiin ciyaar ciyaar laguma cafininoo suurata Baqaraan ku soo marnay. Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: "Warwaadan baa wadeen, arrin xun waa suubiseen, waxaan maxaa idiin gey?" Adi dood badan iyo qaylo badan iyo calaacal badan kadib Muuse wuxuu ku yidhi: "Fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum," buu yidhi, "dalikum khayru lakum cinda baari'ikum." Ilaahay u tooba keena oo naftiina laay buu yidhi. Inaad laaysaan baad ku tooba keen, islaaya. Anagana maanta waxaan naleeyahay, mataqaanaa, marka toobad nagala rabo, Ilaahay baad u toobad keeni, waad soo weysaysanay, halkaada istaagaysaa, gacmaad kor taagan, yaa Rabbi aad leedahay. Islaayaa la yidhi, bartaa iska asleen, dhagtaa la iska suri. Intii tagtay ma ahe, intii soo hartay Ilaahay ka toobad aqbalay, ayagoo wada dhaawac, madax jaxjax. Yaa faqtuluu anfusakum aa yidhi, dalikum khayru lakum cinda baarikum fataaba calaykum ay ahayd. Marka Ilahay ka toobad aqbalay inta soo hartay wada, inta kale way baa tageene. Wa aataynaa, waxaan siinay, Muusa, Muusena, suldaan, xujo, mubiin, cad. Markay qoladan nabiga wax weydiiyeen oo ay arrintan hor dhigeen baa arrintan nabiga loo sheegay. Markay arrintan loo caddayn, dee waa iska qanca soo maha. Marka arrimo ka waaweyn baa ka horreeyey. Warafacnaa, waan kor yeelnay, fawqahum, korkooda, adduura, buurti, bimiithaaqihim, ballankooda la adkay sababtiis. Wa qulnaa, waxaan nidhi, lahum, ayagu u nidhi, udkhuluu, gala, albaab, albaabka gala, sujadan, adinkoo sujuudsan gala. Wa qulnaa, waxaan nidhi, lahum, ayagu u yidhi, laa tacduu, ha xadgudbina, fi sabti, sabtiga dhexdiisa xadgudbina. Wa akhadnaa, waan qabanay, minhum, xaggooda, miithaaqan, ballan, ghaliidan, la adkeeyey baan qabanay Ilaah. Aayaddaana maxay leedahay? Qoladii reer Banu Israa'iil oo Nabi Muuse loo soo diray ayaa markay shareecada Towreed ku toosnaan waayeen oo iltizaami waayeen oo taxriif iyo balaayo bilaabeen, amaba intuu nabiga joogayba ka dhigi, buur baa la soo qaaday, korkoodaa la saaray, kaannahu dulla, sida iyadoo daruur soo da'a koota ah. Ma rumaynaysaan idin? Khuduu maa aataynaakum biquwa waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla. Khuduu maa aataynaakum biquwa layidhi, hadda xoog ku qaato waxaan soo dejinay. Waxayba moodeen inay kusoo dhacaysa buurtu, waa rumaynaynay dheheen. Markay tiihii ku jireen oy 40 sano wareegayeen oo Baytulmaqdis gala la yidhi, waxaa la yidhi adinkoo sujuudsan oo xidatu naqfir lakum leh, mas'alatuna xidatu naqfir lakum, waxaan ku weydiisan Alla waa dembi rid leh, gala magaalada la yidhi. Maxay galeen mataqaanaa? Ayagoo calaa astaarihim, dabada ku siqaayo, dabada ku siqaayo, waa ayagoo sujuudsan gala oo saan ilaa la yidhi, ayagoo dabada ku siqaayo galeen oo leh xabatun fi shacra, xabatun fi shacra, kulaha xabad misigoo tin ku dhex jirto ma ku weydiisanaynaa, xabatun fi shacra, ya xabatun fi shacra ayagoo leh. Ilaahayna muxuu yidhi? Xidat, qulu xidatun naqfir lakum fabadala aladiina dalamuu qawlan gayra aladii qiila lahum buu Ilahay yidhi. Hadalkii loo dhahay hadal inay ku bedeleen wixii loo dhahay. Ilahay markuu mar kasta arrintaas Ilahay uu cadaabi jiray, markay toobad keenaan uu ka qaadi jiray. Qoladana qolo aad laa tactuu fi sabti, sabtiga xadgudbinayna. Wasil can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri id yacduuna fi sabti. Waxaan ugu tegi doonaa fi suurati Alacraaf. Sabtiga ha dabanina malaayga oo badda ha ku dhowaanina layidhi. Markaasa inay shabaq badda kor saarteen ay malaay kusoo daadan, maalinka dambe ay imaadaan hir wejideen balka buux, bal midhaha la dhagri karaa. Markaasaa laga dhigay daanyara laga dhigay. Kunuu qiradatan khaasiin baa layidhi, daanyara ayaa la yidhi. Ummaddan reer Banu Israa'iil sheekooyinkooda markaad dhegaysatid, wax badan baa yacni aad la yaabaysa xaqiiqatan. Dad iska ciyaara, Ilahay intaas uu daba taagnaa, mar malab usoo deji, mar hilib usoo deji, mar kidaa usoo deji, mar wax xabag usoo deji, mar buux usoo deji, wala mar manni salwi wixii aw. Laa yuxibu Allahu, alla ma jeclo, Aljahra muujinta bisuu'i xumo la muujiyo min alqowli oraa ah, ilaa man mooye dulima la dulmiyey. Wakaan lahu alla wuxuu ahaaday samiican mid maqal badan, caliiman haddana cilmi badan. In tubduu haddaad muujisaan khayran khayr muujisaan, aw amase tukfuu aad qaridaan, aw amase tacfuu aad dhaaftaan can suu'in xumo xaggeed, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday cafuwan mid cafin badan, qadiiran haddana karo. In aladiina kuwa yakfuruuna kufrinayo billahi alle ku kufrinayo iyo wa rusulihi rusushiisa ku kufrinayo, oo wayuriiduuna doonayo an yufariquu inay kala geeyaan bayna Allahi alle iyo wa rusulihi rusushiisa, oo yaquuluuna leh nu'min waan rumaynaynaa bibacdin qaar ka mid rususha, oo wanakfur waan ku kufrinaynaa bibacdin qaarka kale, oo yuriiduuna doonayo an yattakhiduu inay yeeshaan bayna daalika dhexdiisa sabiilan wada. Ulaa'ika kuwaas hum ayagu unbaa alkaafiruuna gaalada ah xaqan dhab ahaan, ama xaqa daalika xaqan wey. Wa actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinay cadaaban cadaab kaasoo muhiinan ihaano leh. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi alle iyo wa rasulihi rusushiisa, oo walam yufariquu aanan kala geynin bayna axadin axad dhexdiis oo minhum ayagu ka mid ahay, ulaa'ika kuwaas sawfa yu'tiihim waxaan siini doonaa ujuurahum ajaryaashooda. Wakaan lahu allah wuxuu ahaaday hafuuran mid dhaafid badan, raxiiman haddana naxariis badan. Yasaluka waxay ku weydiisanayeen nabi Allow ahlulkitaabi ahlukitaabka an tunazila inaad dejisid calayhim korkooda kitaaban kitaab mid qoran oo min asamaa'i xagga sare xaggeed aad ka dejisid. Faqad sa'aluu way weydiisteen xaqiiqee Muusa bay weydiisteen akbara wax ka weyn min daalika arrinkaas, oo faqaaluu waxay dhaheen arina Allaha allana tus jahratan si muuqata. Saciqatu tii wax suuxinaysa baa qabatay bidulmihim gardaridooda sababteed. Uma kabacdi ittakhaduu waxay yeeshteen alcijla dibi bay yeeshteen, ilaahan bay ka yeeshteen min bacdi maa jaa'athum kolkay u timaaday kadib albayinaatu xujooyinka cadcadaa. Facafownaa markaasaan cafinay can dalika arrinka xaggiis waan ka cafinay, dembiga ay galeen waan ka cafinay wey. Waataynaa waxaan siinay Muusa suldaanan xujooyin mubiina cad baan siinay. Warafacnaa waan kor yeelnay fowqahum korkooda aduura buurtay ayaan kor yeelnay wey, bimiithaaqihim ballankooda la adkeeyey sababtiis baan kor yeelnay way buriyeen wey. Waqulnaa fabimaa naqdhum bimiithaaqihim baan u tegi doonaa. Waqulnaa waxaan nidhi lahum ayagu yidhi u nidhi udkhuluu gala albaaba albaabka gala sujadan adinkoo sujuudsan. Waqulnaa waxaan nidhi lahum ayagu u nidhi laa tacduu ha xadgudbina fi sabti sabtiga dhexdiisa. Wa akhadnaa waxaan qabanay minhum xaggooda miithaaqan ballan khaliidan adag.